Fiime Yuusuf Quuje waxaa loo ogolaaday in 11 maxbuus oo maxaabiistii loo hayay Faysal Cabdi Bootaaniga raggii ku xidhnaa halkaa in loo fasaxo Jigjiga inta laga dhoofiyo bartaa iyo ay ka degaan meesha laydhaa Buuhoodle. Waa qodob. Dadkii ay maxaabiistu ka xidhnaayeenna la yidhaahdo weliba Fiime Quuje Burcay imanaysaa iyo Hargeysiyo Gabil iyo meelahaas soo dhaweeyey. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye nimankii SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ama gobol Sool waxa doonta ku sheega aduu, nimankii Dhulbahantana waxay go'aan ku gaadheen maxaabiistii in la laayo. Waa qodob kale. Waxa ka soo goostay shan xildhibaan oo Warsangeliya iyo hal askari oo gaadhigiisii wata kadib markii meesha ay ku bisaarsadeen. Haddaba arrimahan iyo waxa galbeedka ka socda iyo waxa lagu shiilaya Muqdisho iyo Somaliland warmoog iyadii dhulkay siryanaysaa, balorta ninkan ila yara daawo iyo
Cabdi Casiis, soo dhawow. Waxaad ahayd Somalilaanta, haddana Somalilaanta baa tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta war ku soo dhaweynaa inaadan. Sidoo kale soo dhaweynaya hadda raggaa wada jooga baynu nahay. Soo dhaweew. Annagoo ciidankii qarankaa oo ku sugan xuduudka hore, waxaanu soo dhaweynaa askari naga mid ahaa, haddeerna naga mid ah, dadkiisii iyo ciiddiisii. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, mar hore naga mid baad ahayd, haddeerna naga mid baad tahay. Soo dhawow waan ku leenahay.
Haddaba aan ku bilownee askariga waad arkaysa, laakiin waxaan doonayaa inaan si fiican kuu fahansiiyo waxa meesha ka socda. 11 maxbuus nimankaa horta maalintay tagaanba hadiyad baa loo geeyaa. Qol maxaabiistii Somaliland ba kolba qolo lagu tagaa. Arrinta la yaabkii waxa weeye in la yaraysta markay Jigjiga tagaan, garaad Kulmiye loo raadiyo, halkan qoladii Ciise ay yidhaahdaan, yacni nimankaasi meesha dowlad deegaanka ay u baryootan tagaan. Si kastaba ha ahaatee, Fiime Quuje maadaama ay timid, waxay tidhi inaan dalkii iyo dadkii wax u taraan rabaa, 11-ka ha layga fasaxo. Way fasaxato, way qoratay, waa la sii daayey. Wax alliyo wax lagu bedeshana maynaan arag. Halkaa tale markay taagan tahay, nimankii waa kuwii maalintii loo Fiime Quuje soo goosatay, shan kaloo xildhibaanadoodii ku jiray nimankii Warsangelinay iyaguna xalay bay goosteen. Nimankii waxaa ku furmay furfur. Marka arrintii bay ka xanaaqeen. Waxay yidhahaan Somaliland waa kuwan dadkii tegaya. Horta nimankii waxa lagu yidhi niyow mushahar baa loo waayey. Nimankii waxa lagu yidhi istabara, kiradii baa ku qaaliyowday, xaaladihii baa ku xumaatay, dee magaaladii iskaga shaqa tageen. Nimankii ay isla jabhadda ahaayeen way u yeedheen, waxay dhaheen waar mushaharadiinnii baa laydiin sii daynaya, iska kaalaya, halkana wax laydinka qorayaa, mid kasta oo yimaada wixiisaa loo qorayaa, hoteelkaa dee five starka la dejinayaa, dee bishii 20,000 oo doolar buu qaadanaya, kaalay. Sidii bay horta nimankaasina kusoo goosteen. Nimankii markaa way fikireen, waxay yidhahdeen nin Somalilandna fadhifidhayn maysee, aynu mid samayno. Waa inay Dhulbahanta iyo Somaliland sii kala fogaadaan si aanu qof u tegin. Waa in la laayaa maxaabiistan. Maxaabiistan aynu isku ilaalinanay, mar haddii Somaliland hadal cad aanayna odhanayn oo ina halkeega inaga joogi waayo, iyagu intay Somaliland joogto ay maxaabiistaasi nool yihiin oo iyagu dowlad ka noqonayaan, ay caga dee wax caadiga ka noqonayaan, waxay rabaan maxaabiistaas si aan loona soo weerarin loona farafarayn inay maxaabiistaa ku dheganaadaan. Maxaabiistii way diideen inay cid weydaarsadaan. Waxaa la sameeyey markaa in birta laga asle baa la yidhi, si markaa sheekadu xumaato oo inanka Dhulbahante isdhiibi lahaa uu u baqo oo is yidhaahdo wallaahi niyo haddaad tagto Hargeysa ama bahal, dee nimanka halkaa lagu laaya lagugu aari, oo saraakiishu ay u baqaan, oo dabadeedna loo kiciye baa layidhi dadkii ay maxaabiistu ka xidhnaayeen iyo reerihii, welibana reeraha aadka ay uga xidhnaayeen, weliba mucaaridka iyo waxyaabahaasi, in ma garanaysaa lasii kiciyey saaqa dhexdeeda oo la yidhaahda inamadayadiiba halkan qolooyan idinkuna Fiime Qoojiyo ama xildhibaanaad soo dhaweynaysaa nimadeediba. Horta sheekadaas ay ugu talagaleen. Waa la maxkamadaynaya, dil baa lagu xukumay, madfac buu riday, waa la maxkamadaynaya, dil, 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 dil. Markaa horta sidaasi ayay nimankaasi loo gelaya. Taa beddelkeeda nimankii iyaga ahaa waxaa la geeyey 11 maxbuus waa taa loo geeyey, kuwoogiina waa la laynayaa. Ayaan darrada horta ugu weyni waa taa. Dhanka kale haddaba maxaa xiga? Waxaa xiga iyaduna in ay galbeedkii Somaliland iyadna dhibaata ka jirto. Dagaal baa ka socda. Ciisihii iyo halkaa iyo Jabuuti baa jabhad ka samaysay, rabshad iyo buuq baa laga abuuray, dagaal iyo dhibaataa ka jirta. Waataa dhismay maxay tii dukaamadii iyo bahalihii samaroonta la gubgubayo, ciidankii qaranka waataa kolba lasoo weeraro. Waxay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ballan ku qaadeen in laga soo saaro Somaliland goboladaasi. Marka dhulka Ciise laga soo saaro, la yidhaahdo Gadabuursiyo idinkuna maxaad qabanaysaan? Dhulkiina ka saarta. Afartan Isaaq la iskugu geeye baa laleeyahay dhulka ay degaan Isaaqo. Gudaha markaa Somalilandna waa in la kiciyo oo sheekadan maxaabiista iyo buuq iyo waxaa lagu abuuro dhibaata si ay halkaa uga dhilato, dagaalana lagu qaado. Waa in waxaa laleeyahay gobolada Sool iyo Sanaag iyo waxan iyo laga sameeyo goobo macadrooniska laga kiciyo, Turkigu howla keeno, rabshadahaas oo dhan. Xagga Ilaahay bay ka dhici laadaho. Lacagihii baa laga goostay nimankii Yurub iyo Maraykan iyo cid kastaaba way ka goosatay. In Turkigii wuu hagar bixi waayey, Sacuudigii lacagihii ay ka sugayeen iyadna way ka socon weyday. Waxaliya waxay kula dagaalamaan Somaliland dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba halkaa dhigtay nimankii. Marka maxaa lagu yidhi? Dhulbahanta inaad mushaharkiinana iska bixiya, hawshiinana wata. Ismaaciil Cumar Geelle, adna istaber, hawshaada halkaa ka wado. Ismaaciil hawshiisii wuu wataayo, dee waa nin dhaqaalana u haystaa, qoladan Ciisena waa kan ku adeeganaya. Sheekadiina waxaa laga dhigay qabiilo, waxbaa laysku xoqayaa, iyadu way ka duwan tahay. Nimankii Dhulbahant rasaas ma haystaan, hubkii yaraa ay haystaan, mushahar ma haystaan, shidaal ma haystaan, askarta maxay tahay, ciidankii waa bilaa mushahar. Ninka ciidankii markuu bilaa mushahar noqdo waa inuu isa soo dhiibo. Marka waxa la yidhi maxaabiistii hala laayo. Halkaa haddii ay tala marayso, Somaliland maxaa la gudboon? Iyagii haddii ay u diyaargaroobaan Somaliland markaasoo kale, de waa inay dagaal u diyaargarowdo, waa inay maxaabiista inta laga hayo in leegay soo qabato, waa inay noqdaan in awood qaniya qaniye kaa fujisa. Maanta waa la arkay inay gardaran yihiin, inay dhulkooga iska joogaan, inay kibir iyo hawl wadaan. Nabad baynu aayar ku gaadhanaa horta ma noqon karto. Maxaabiistaasi marka loo qabto 500 oo la mida nina kuma dhaco, waayo iyagu 120-kan maxbuusee meesha kugu jira danka male. Haddaad maanta xildhibaanka qoorta ka goyso, iyagu maaha nimankaa naxaya. Laakiin waa in niman adag lasoo qabtaa, garaada lasoo qabtaa, oo saraakiil lasoo qabtaa, oo dagaal lala galaa, oo markuu nabadda waa inay dhandhamiyaan yidhahdaan yaa Rabbi war nagaxa naga dhiga. Dhanka kale iyagu waxay doonayaan haddii dagaal ay geli waayaan, ay Somaliland la geli waayaan, ay dhibaata dhici weyday, dadkii qurbaha joogay lacagihii yar ay soo ururin jireen ee ciidankii dowladda ku kala socon jiray iminka way goosteen. Waxay dhahen maxaanu ku dirnaa meeshiina dagaal kama socdo, dhulka iyagana waan haysanaa, dowladdu ha shaqayso. Firdhiyana dhinacna wuu dhaqaaqi waayey, hawsha waa ku jab. Horta halkaasay maraysaa. Dowladdii Somaliland la rabay inay barnaamijyadan dhulkiibay boobaysaa, cashuur iyo waxyaabiyo waxbay ku mashquulsan tahay. Wasiiradii dowladdii waxay ku mashquulsan yihiin G+1 inay dhistaan, dhul boobbaa saa u socda, maayirkii ciddin ahaa waa tan lagu soo duulay, hawshii waa tan socota. Wixii oo dhan waxaa la rabaa in lacagtii dekeda Berbera saa loo cuno, xeertuu alifkii hawshii wixii sidaa loo cuno, wax kastaaba ay dig noqdaan, inay heerta halkaasay maraysa arrintu. Nimankan aynu leenahay waxa difaacaan oo hawl hala maraan, iyagaa wadankii iyo wixii oo dhan burburi. Maalin dhowna markay soo oodatay mushaharka la bixin kari waayo ayaynu eegi doonaa. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaaga asxaabtada. Aad iyo aad baan ku salaamay.